Innagaa ka jaamacado fiican, innagaa ka oqoon badan, innagaa teknoloji soo gaadhnay maanta, innagaa ka aqallo qurux badan, innagaa ka muwaasalaad fiican, innagaa ka itisaalaad wanaagsan. Adduunka daafeega kii joogay ayaad maqal iyo muuqaal iminka sida aad u daawanaysa. Haddadan way la socdaan baan u malin dadka adduunka jooga way dhegaysanayaan. Dadnimada iyakaa naga fiicnaa, laakiin xagga maataryeelka innagaa ka maataryaal badan. Haddaad leedahay aabbayaashayo ayakoo teknolojiga innaku maanta aan haysaneen soo gaadhnay, iyakoo aanan soo gaadhin ayay naga dadnimo fiicnaan haddaan leenahay, kuwa inaku aan dhali doono say noqon doonaan bay kula tahay. Kuwa aad dhali doonto siday noqonayaan? Kuwa anu aan dhalay siday ku dambayn doonaan? Kuwaan dhalle kuwa sii dhali doonaan siday noqon doonaan bay kula tahay. Macallin carab jabaquu lahaa, ardaydu u dhigayay alifka alif ba ta ra, markuu gaadhay ra, carab jabaquu leeyahay, ra ma karo, la buu yidhaa la. Ardaydu maxay odhanayaan? Bal sheega dee. La un bay odhanayaan. Markaasuu le aniga idhaama la dhahada, la un bay yidhahdaan. Say u dhaamayaanba, war aniga iga roonaada buu ku leeyahay, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii maanta aan ku dhex jirno. Ciyaalkeenni waxaan leenahay war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan iyagu aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabayba, dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantee. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelka ka warran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq bug bay xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi, na maxaad caawa dhan ku mashquulsanayd? Markaaba adiguba xaggeed ku jirta caawa, meel kalomaad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi, waniba meeshii fiicneeda carafaad u socotaa iyo ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa bal sheeg. Wuxuu yidhi, akhi ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey inuu Ilaahay u fudaydiyo, iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahu ninkaas ay soo faree ducada ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee, dadnimadii mee, aawe dareenkii, aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawannaa? Balii warrama, maan ku daawannaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan inakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkaan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo maaha? Ummu Sulaym radia allaahu canha markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, inankeeda Anas bay nebiga u keentay, tidhi, yaa Rasuul Allah, islaan maskiinadoo faqiiradaan ayaan ahay, waxaan kugu soo dhoweeye ma haysto, laakiin waladkan baarigaa Ilaahay i siiye ha ku adeega, iga qabsa bay ku tidhi. Way bixisay waqaf, diinta ha kaa barto, nebi Ilaahay soo diray baa tahoo barakaysane, ha ku adeega adiga. Maalintuu nebigu dhimanayana way dul timid, yaa Rasuul Allah, adigan iska bukee, khaadimkaaga Anas ma u ducaysay bay ku tidhi. Markaabuu nebigu waan u ducayn, u ducee nebi Allow. Markaasuu nebigu ugu duceeyey saddex shay: Ilaahu xoolihiisana barakee buu yidhi, cimrigiisana barakee, Awlaaddiisana barakee. Anas binu Maalik wuxuu noqday saxaabada ninka ugu cimri dheeraa ee ugu dambeeyey dhintay buu noqday baa la yidhi. Waxaa kaluu noqday meesha uu joogo muslimiinta ku nool ninka ugu xoolo badan buu noqday. Waxaa kaluu yidhi 100 anigu aan dhalay buu yidhi godkaan ku rido waan aaso, shafeec baan ku aasay, 120 wiilna waan la cunteeyey buu yidhi. Waana ducadii nebiga buu yidhi taas. Ummu Sulaym way fahamtay mustaqbalka inankeygu wuxuu ku hagaagi karaa waa inuu Nebi Maxamed uu adeego calayhi salaatu wasalaam. Iyo markuu nebigu xanuunkuu la dhiman doono uu la dhacayna intay u timiday tiri nebi Allow khaadimkaaga ma u ducaysay? U ducee nebi Allow inankaygaas. Mustaqbalku waa taas. Haddaan doonayno inaan inaku hagaagno, ilmaheennuna noo toosaan, ilmahaan dhalnay ilmahay sii dhalaanna ay noo hagaagaan, haddaan doonayno waa inaan nolosheennan aan ku noolay aan wax ka bedelo weeyaan. Qaaradda Amriika annakoo beri jamaacada ayaa qiso cajiiba la iiga sheegay gobolkan la yidhahda Massachusetts, Boston, magaalada Boston. Ru'asaa'ul kanaa'is, kiniisadaha ku yaalla statekaas ayaa shir bay ku galeen magaalada Boston. Waxay ka shirayeen dadkan qaxootiga een ka keennay Soomaaliya miyaan ku najaxnay oo muraadkaan ka lahayn ma ka gaadhnay mise waa ku khasaarnay? Markaasay hadleen, waxay dhahdeen waa ku khasaarnay. Ile dadkan qaxootiga dhaqaalaha lagu qaadaya yaa bixiya? Kiniisadaha soo bixiya. Markay dalkaa galaana kiniisadaha istiqbaalo ogow. Waan ku khasaarnay buu yidhi. Mid wuxuu yidhi waxaan ugu khasaarnay madaaristii qur-aankay fureen, masaajiddii bay dhiseen, xijaabkii iyo shacaa'ir alislaam bay muujiyeen, kiniisadihii bay naga iibsadeen masaajid u bedileen, aadaankiibaa gobol walba ka baxaya, shacaa'ir alislaam dhallinyaradoodu garhkii iyo khamiiskii bay muujiyeen. Waa ku khasaarnay. Ku kalaa hadloo yidhi may kuma khasaarin, hee borosasku meel fiican buu socdaa buu yidhi, meel fiican si fiican bay ula haystaan buu yidhi. Waayo kuwa annaku aan keennay iyakoo waaweyn uma soconno, kuwa ay gacanta haysteenay laalaadinayeenay la yimaadeenee dalka ku soo dhashayna uma soconno, kuwa kuway ku dhali doonaanna uma soconno. Jiilka afraad baan u soconnaa buu ku dhalan doona Maraykan ee labaad. Kuwaabaa masaajiidda ay kuwani kiniisadaha kuwani masaajidda ay ka dhiseen kuwaabaa ku soo celin doona buu yidhi. Maxay kiniisado la islama gaadhinba imika, yaa isla gaadhayba? 6 sano, 10 sano, 8 sano iyagoo joogay bedelmeenba dadkii dhulkaa naga tago dhan. Intii Ilaahay u naxariisatayna ee damiirka iyo dareenka lahayd ee duca hore ee u sabaqdayna waa kuwan dhashoodii kala soo yaacay. La iskala yimay, waxaaba la isla soo galay waddannadii islaamka. 2 sano ka hor annagoo xajka joogna ayaa supermarket halka ay reer Jabuuti degan yihiin u dhowaa ayaa xilliga fajarkii aan ka soo baxnay salaaddii waxaan iskugu imanay dhallinyar waddanka u dhalatay, Maka Mukarama ku dhalatay, Maka ree Maka ah oo surwaalla gaagaaban qabta. Maxay xidhan yihiin? Surwaal gaaban. Baabuurkana music baa ka baxaya, bug bac. Oday baa yaabay, saasuu war Xuseen Xuseen kaalay buu hee meeshan aan joogno ma Baariis baa buu mise waa Maka? Reer Jabuuti Baariis bay tagaane. Markaasaan ku yidhi may waa Makata Almukarama, xaafadda Zaahir baan joognaa. Markaasuu dhashani ma kuwo dibadda ka yimiday oo meesha ku soo qaldamay mise waa deegaanka dhulkan? Markaasaan ku yidhi waa weydiinba, mid baan weydiiyey, min ayna? Min Maka. Mawaalid Maka, anta mawaalid Maka? Waa idhi Maka ku dhashay buu leeyahay baan ka idhi. Markaasuu madaxa qabsaday oday dareen labu ahaayoo fikiraya moogta oo daaciya. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa surwaalkan gaabane hadda ininku aad Maka dhexdeeda ku wadataan, annaka dadkayaga iyo dalkayagu sagaashameeyadii baa laga soo gudbay buu yidhi. 95kii halkii reer Jabuuti ay marayeen ku dheh ayaad ininku maanta maraysaan reer Maka. Makaa la bedilay kuwii tegey markaa maxaad ka waraysan? Kii Riyaad ku dhashaa la bedelay, kii Madiine ku dhashay baa la bedelay, Bilaad alislaam, qaxr alislaamkii ku dhashay ayaa la bedelay. Sidee laguu bedelay? Waa la fikirayaa, waa lagugu soo maqan yahay adiga. Innakuna maanta waan hurdnaa. Maanta inaan hurdada ka kacna loo baahan yahay markaas, oo diintan Ilaahayna siiyey ubadkeena ku tarbiyadayno, raggeenna waaweyn ee akhyaartuna aan dacwaddiiyo dadaalka diinta aan isku taagno. Waayo haddaan diinta u gargaarno, Ilaahay ballan buu noo qaado. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay yidhi, oo diintayda u gargaartaan, aniguna waan inii gargaarayaa, gommadihiinnana xaqa ku sugayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaan Ilaahay diintiisa u gargaarno, yaa noo gargaaraya? War gargaarka Ilaahay kaaga baahan yahay waa maxay adigoo daciifa? Waxay ka dhigan tahay haddaad diinta kor u qaadaan, haddaad diinta ininku ku dhaqantaan, haddaad walaalihiinna muslimiinta u nasteexaysaan, haddaad ubadkiinna diinta bartaan, haddaad diin ku wada dhaqantaan, haddaad diinta ka tashataan, haddaad diinta dhaqaalihiinna ku bixisaan, haddaad madaarista iyo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka aad danfaqaysaan oo diinta Ilaahay ka shaqaysaan, Ilaahay baa anna waa nii gargaarayaa. Zilzaal kastoo dhaca caalamka, fidnad kastoo timaadana, nin dhaqaajin kari mayse lugihiinna, gommadihiinna anaa xaqa ku sugaya baa Ilaahay yidhi. Fitnad baa soo socota la idhaha Dajaal. Mu'minka Dajaal waxba ka qaadi maayo, ogow. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa naseexadaydaas. Dhegaystayaal diineed oo wanaagsan waxaa ka fiican shaqaale diineed oo wanaagsan. Ar maxaa ka fiican? Nin baa la marti qaaday. Wuxuu yidhi: nimanka maantana marti qaaday way mahadsan yihiin, haye, laakiin ninka berrina marti qaadi doonaa ka sii mahadsan buu yidhi. Saad maskiidka u soo camirteen waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr, laakiin waxaa ka sii mahadsan oo aad ugu sii farxaynaa ninka Ilaahay dartii u baxa ee habeenka jimcaha markaska ee Baytalmaal intuu yimaado diinta dadaalkayga qaybta kaga aadan ka qaata. Waryaad ahayn, haddaan maanta innaku aan xaqa ka hadli weyno, baadilkaa lagugu yeedhi. Haddaad masaajidda camiri weyno, maqaayadaad camiri. Haddaad muslimiinta aad xoojini weydid oo muslimiinta culammada iyo ducaadda garab u noqoni weydid, dadka baadilka iyo siyaasadda iyo qabyaaladda ka shaqeeya kuwaabaad heel u noqonaysaa. Lidaalika, sidaa daraaddeed, insha Allah wada niyooda inaan wakhtigeenna, dhaqaalaheenna Ilaahayna geliyey inaan diinteenna ugu gargaarno, siday doontaba hanu isticmaalle. Yaa sidaa niyoonaya insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Dadkan waddanka nagula nool ee kale diinta aan nahayna Ilaahay hidaayadda ha ku galladaysto, abwaab alhidaaya Allah u furo. Muslimiintana baaba towba Allah inoo furo, muslimiintana albaabka toobadda Allah noo furo, gaaladana albaabka hidaayadda Allah inoo furo. Dadkeenna luqadeenna ku hadlaya dibadaha nagaga maqanna meesha ay joogaan Allah inoogu ilaaliyo, diintooda Allah ku ilaaliyo, caqiidada Allah u ilaaliyo, shareecadooda islaamka Allah u ilaaliyo. Kuwa la bedelo Ilaahay kama dhigee, kuwa iyaku wax bedela Allah ka dhigo. Nin walba oo kurbaysana kurbada halka ka haysta Allah ka qaado. Qaar baa naga xanuunsan oo caafimaad noogu duceeya mar walba leh, caafimaad sariica Allah siiyo. Mid walba muraadkiisoo macsilana gacanta midig Allah ka siiyo, istiqaamana Allah ina siiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cadaab alqabr iyo cadaab almaxshar iyo cadaab annaar Allah inaga badbaadiyo, firdows alacla Allah inagu deeqo, jiwaar alxabiib calayhi salatu wasalaam Allah ina geeyo, Muxamed calayhi salatu wasalaam xawdkiisa Allah inagu arooriyo, hadigiisana Allah inagu dilo, istiqaamiya qabuuleedna Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq.